War deg deg ah oo iminka inaga soo gaaray magaalada Cadaado oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya xubno ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kulan ay ku yeesheen caawa inay xilkii kaga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Warkan waxaa Cadaado ka soo diray Axmed Cabdisalaan.
52 xildhibaan oo soo xaadiray kooramkaha ayaa waxay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Galmudug iyo gudoomiyihii baarlamaanka. 49 xildhibaan ayaa codkii kalsoonida kala laabtay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen, hal xildhibaanna uu diiday. Sidoo kale 52 xildhibaan oo soo xaadiray ayaa waxa ay dhammaantood kalsoonidii kala laabtay gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir. Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug oo shir gudoominayay kulankan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada kalsooni kala noqoshada gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Kulanka kooramkiisa inta fadhiso, xildhibaanada halkan kalfadhiga fadhiso waa 52 qof. Waxaan rajaynaynaa inaan ajandaheena u gudagalno. Ajandahan wuxuu ka koobnaa doonaa saddex qodob: ka doodistii, ma garanaysaa, mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka iyo cambaareyntii la cambaareeyey ay cambaareeyeen wafdigii nooga yimid Muqdisho oo islaaxa iyo walaaltinimada u yimid oo halkan la cambaareeyey, inaan annagana ka jawaabno shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Waxaan rabaa mooshinkan inta qofoo soo saxiixday oo ka soo horjeeda ama diidan inuu baarlamaanka sii shir guddoomiye gacanta kor ha u taagto. Natiijada waxaa gacanta taagay 52 xildhibaan, wax ka aamusayna ma jiro, wax diidayna ma jiro. Sidaas ayay sharci ku tahay in maanta uu halkaas xilka ku waayey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir. Saacaddan wixii ka bilowdana wuxuu yahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Doorashada guddoomiyaha iyo siday u dhici doontana kolley hadda ayaan wada faalayn doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo horey ii soo gaaro oo caawa aan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, waxaa ku saxiixan 47 qof ayaa saxiixday mooshinkii madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaan rabaa mooshinkaas oo intaas xildhibaan ay ku saxiixan yihiin, kaasoo lagu soo eedeeyey ilaa iyo sagaal qodob oo dastuurka ah inuu jebiyey, qodobadaas oo ah qodobo aasaasi ah iyo qodobo kaleoo maaragtay aad iyo aad u culculus oo ay ka mid yihiin ku xadgudub xagga shareecada islaamka. Marka waa maadaama islaam aan nahay, waa qodobo aad u culculus. Waxaan doonaynaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, asagana in kalsoonida mooshinka lagala noqonayo gacanta u taagtaan. Fadlan aan iska soo gabagabayno, waqti badan ma haysano. Inta ogol in kalsoonida lagala noqdo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi gacanta ka hor ha u taagto. Horta natiijada waxaa xilka ka qaaday 47, shan, may, 49, labana waa ka aamustay, halna waa di. Waxaa looga qaaday halkaas madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolka Galmudug.
Axmed Cabdisalaan Qalib, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Sidoo kale waxaan qadka telefoonka ee magaalada Cadaado kula xidhiidhnay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee caawa sheegeen xubno ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inay xilkii ka xayuubiyeen Mudane Cali Gacal Casir. Mudane guddoomiye, sidee u aragtaa xubnaha baarlamaanka Galmudug ee fadhiista caawa, isla markaana sheegay inay xilkii ka qaadeen adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug?
Bismillah, waxaan u arkaa arrin oo fawdo ah oo lagu marhabaabinayo shacabka, sababtoo ah in layska dhiga tiro ama layska indha tiro ma aha sharciga u degan dowlad goboleedka Galmudug oo ay dadka ku midoobay maamulka ka dhisan dowlad goboleedka Galmudug ay wada samaysteen. In layska indha tiro ma ahan, sababtoo ah ninkan guddoominayey oo la leeyahay wuu guddoominayey muddo hore ayuu xilka waayey, oo 3 bilood ka hor ah ayuu xilka waayey oo guddoomiyenimada sida sharciga uu qabo xeer hoosaadka dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamanka hortiisana waa la keenay oo barnaamijkaas baarlamanka waa ka dooday, waana laga cadeeyey meesha waxa uu xilkiisa ku waayey. In maanta marka uu guddoomiyo baarlamanaan guddoominaya uu yidhaahdo Waa arrin maaragtay runtii sharci darro ah, isla markaasna haddana guddoomiyihii baarlamanka oo 10 tillaabo u jiro meesha oo u muuqda oo madaxtooyada ay ku yaallo, hoolkuna ku yaallo, guriguna ku yaallo, in guddoomiyihii jooga guddoomiyahana lagu xabsi guri lagula xiro meesha, nin kalea guddoominayo baarlaman la yidhaahdana waa sharci darro. Waxaa kaloo sharci darro ah in dad shacaba la isu keeno oo ilaa iyo 24 qofood ilaa 23 oo xildhibaan lagu soo kaamilo dad shacab ah oo la yidhaahdo intaana codkii loo qaaday oo riday guddoomiyihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii xilka ka qaaday. Arrinkaasuna waa arrin kaleete oo lagu xadgudbay sharciga. Haddaan hadda sharciga la raacaynin waa sidaan oo kale, cid walba waxay doontay ku hadlaysaa.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada qaar ka mida oo la hadlay warbaahinta waxay idinku eedeeyeen sababta keentay in xilka laydinkaga qaadana lagu sheegay inaad ka hor imaateen waa waan la waday adinka iyo garabka uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf.
Waxaa ceeb ah in aan waxaan jirin la iska sheego, waa ceeb runtii. Annaga waxaan aad u ogolnahay in la nabadeeyo dhulkan, mana rabno cid kasta oo nabadda diideysana ma rabno in shacabka la mira habaabiyana aadaan uga xunnahay runtii, oo loo sheego guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa diiday maaragtay dib u heshiisiinta in la yidhaahdo shacabka loo sheego aadaan uga xunnahay. Annaga heshiis waa rabnaa, maaragtay mana rabno in dowlad goboleedka Galmudug wax iina ay dhibaato ah ay gaaraanna ma rabno. Shacabkana waa u cadaynaynaa arrinkaas, wax aan ka hor nimadna ma jirto, laakiin in dad maaragtay mas-uuliyiin ah runtii ay wixii lagu diriray oo la iskaga hor yimiday oo la isku maan dhaafay inay keeni waayaan oo in laga wada hadlo ay diidaan, ay halays cafiye ay yidhaahdeen. Annagu madaxweynihiina cod uma qabin, wax dhibaatahoona hortaagana ma jirin, sideena kale ma aana dirisanayn. Waxa aan isku hayna keliya waxay ahayd sharciyadda iyo maamulka xaaladiisa ayay ahayd. Meeshaana hadee waxbaa la isku darsaday, qof keligiis iskale ma jiro.
Mudane guddoomiye, waxaa la idinku eedeeyey waxaa ka mid inaadan hadalka maqlaynina madaxweynaha Galmudug oo ah mas-uulka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug. Warbaahintaa ka hadasheen, waxaa sheegteen inaad xabsi guri ku jirtaan. Hadda xorriyaddiini ma hesheen mase weli xabsiga ayaa ku jirtaan?
Aadaan uga xumahay in la yidhaahdo maaragtay madaxweynaha inaadan amarka qaadanaynin. Madaxweynaha annaga nama xakumo. Annaga waxaan nahay baarlamankiaan nahay, afhayeenkii baarlamankaa nahay, madaxweynaha baarlamankaa soo doortay, madaxweynaha baarlamankaa xakuma. Ma aha in uu isaga wuxuu rabo uu noo sheegi karo ama haddii kale amaraad ka qaadan weyseen wax la yidhahdo ma jirto. Horta taas inaad aada u fahantaan waa rabaa. Midda kale waxa weeye annaga sida xabsi guri naloo geliyaan weli ku jirnaa, kama aana bixin. Baarlamankeena waa loo diiday hoolka uu ku shiri lahaa oo waa ka banaanka ku shiraya. Waa looga dhaartay markii madaxweynaha uu qaldamay, markii baarlamanka uu hor imaan lahaa oo su-aale la weydiin lahaa, markuu ogaaday ayuu wuxuu sameeyey baarlamanka wuxuu ka joojiyey inay meelihii ay ku shir lahayn ay ku shiraan. Guddoonkii baarlamankana sida aad aragteen u yeelay. Hadda taas waxaan umalaynayaa hadda caalamkuna waa arkayaa, shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedna.
Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, baarlamaanka waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Xareed Cali Xareed, kadib markii la sheegay in xilka la idinka qaaday islamarkaana aad kasoo qaybgeli weyseen shirarkii baarlamaanka ee la qabanayay.
Runtii sidaas ma aha. Waan kuu sheegay guddoomiye ku-xigeen wax la yidhahdo ma jirto, wuu dhacay baan ku iri oo sharciga uu ku dhacay oo sharcigaa rigaya, cid walbana sharcigaa ka sarreeya. Midda kale, dad iyagu aan soo bixi karin oo sooma bixi kartiin la yidhi oo xabsi guri ku jira, markaad soo bixi weyseen wax la yidhahdo ma jirto. Soo bixi weyte maahane muddo 15 beri ku dhawaad ah annaga ma bixin. Sababta aan u bixinna hadee ma bixi kartiina la yidhi. Marka waajibaadkeena shaqa waa guda weyna, ma garata.
Hadda marka maxaa u malaynaysaa inuu ku dambeyn doono masiirka dowlad goboleedka Galmudug haddii adiga guddoomiyaha baarlamaanka aa leedahay guddoomiye ku-xigeenka xilkaa laga tuuray, haddii asigana caawa uu shir guddoomiyey kulan adiga xilka lagaaga xayuubinayo oo 51 xildhibaan ay xilkii kaa qaadeen, Diyaar ma u tahay inaad u hoggaansatid amarka ee baarlamaanka?
Runtii waxaa laga hadlaya waxa weeye sharciyad waaye. Haddii la rabo in sharciyad lagu kala baxo oo si toosa loo kala baxo, xeerkan la wada samaystay oo ummadan meeshan goboladan degan in lagu kala saaro loogu talagalay, oo wixii laga waayo la yidhi waxaa loo noqonayaa dowladda federaalka dastuurkeeda, kaas ha lagu kala baxo, sharcigaa ummadda kala hagayey. Haddii laakiin aan sharci la rabin, waa sidii waagii hore la ahaan jiray.
Sidoo kale waxaa inoo suurto gashay inaan qadka telefoonka ee magaalada Cadaado kula xidhiirno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Xaashi Carabi. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sidee baa u aragtaa xubno ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo caawa fadhiistay, isla markaana xilkii sheegeen inay idinka qaadeen?
Runtii markaan run kuu sheego, xaaladda Galmudug saa la socotay maalmahan waxaa iska jiray buuq maaragtay iyo maaragtay arrinta khaliijka sida la isugu khilaafay. Khilaafka isaga wuxuu keenay in xildhibaano 55 intay shiraan ay madaxweynaha xil ka qaadaan. Madaxweynaha waxaa la isku dayay dhowr jeer in maaragtay wadahadalna lala galo, annagana waxaan xagsanay in sharciga lagu kala baxo. Arrinta ayada ahayd si maaragtay arrintaas ayagoo ka jawaabaya oo radi ficil sameynaya, taageerayaashiisa isaga oo ilaa iyo 30 xildhibaan ahaa ayaa waxay sameeyeen caawa intay shireen dheheen maaragtay dad shacabana kusoo darsadeen meesha. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaan ka qaadnay guddoomiyaha baarlamaanka kuraastii. Ujeedada laga leeyahayna waxay tahay in laysku maaragtay barbardhac camal oo maaragtay annagana waxaan qaadnay, idinkana waxaa qaadeen hal heshiiye camal. Taasna wax soconaya maaha. Annaga waxaan qabnaa kulley sharciga lagu kala bixi doonaa, sharcigaana maaragtay arrinta ay noqon doontaa haddii ilaa yihahdo.
Waxyaabaha laydinku eedeeyey waxaa ka mid ah, islamarkaana keentay in xilka laydinka qaado, inaad ka hor imaateen waa waan la doonayay in la dhex dhigo adinka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Runtii annaga waa diidnay. Sababtaan u diidnayna waxaa waaye muxuu ahaa, haddii annaga sharciga in lagu kala baxaan rabnay, sharcigii ayada ahaa maaragtay ayayna ma ay diidan yihiin, taasaana keentay arrinta ayada.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, hadda xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug sida muuqato laba qayb ayaa u kala qaybsanteen, qayb taageersan madaxweynaha iyo qayb taageersan adigoo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Wallahi runtii arrinta Galmudug waxay ku dambeyn doontaa meesha dadka reer Galmudug ugu taliyaan iyo sharcigana meesha xigo ay ku dambeyn doontaa insha Allah, sharcigana lagu kala bixi doonaa haddii la yidhaahdo.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, hadda weli xabsigii miyaa ku jirtaan oo xabsi gurigii mase xubnimadiina waa hesheen?
Marka annaga marka hore madaxtooyadan degenayn, madaxtooyadaana joognaa, madaxtooye wax dhibana maaragtay oo weyn ma jiraan, mana qabno.